Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa intii uusan kasoo ambabixin magaalada Kismaayo oo uu ka qayb galay shirkii madaxda maamul goboleed dalka ay ku yeesheen halkaasi, ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Ugama jeedin inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dhibaato u horseedno. Waxaan uga jeedna waxa weeye in la isku talagalo oo ummadda Soomaaliyeed waxa Ilaahay siiyeyna ay Ilaahay uga mahad celiso, ay si wanaagsanna ugu dhaqanto habkeeda iyo dowladnimadeeda. Maantayto hilaaca u soo baxaya inaysan maaragtay mugdi iska gelin oo dhibaato iyo mashaakil iyo wax kale aysan abuurmin, in wixii cadowga layska celiyo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isfahmaan, in si loo wada shaqeeyo macquula oo dadku fahmi karo, ummaddana wax tarta, cadowgana laysaga wada celin lahaa, sidii dalka horumarintiisa laysaga kaashan lahaa ayaan maaragtay uga jeednaa. Ugama jeedno inaan maaragtay cid ku xumayno, ugama jeedno inaan khalkhal ku gelino haba yaraatee dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed toona ugama jeedno. Waxaan uga jeednaa in wax la saxo, wax in la saxaana dhibaato ma laha.
Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madax xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu horeyntii soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka hadlay madax xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, una mahad celiyey shacabkii soo dhaweeyey madaxda.
9-ka bisha sagaalaad 2018-ka waxaan ku soo dhoweynay madaarka ama ayraboorka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdigii uu hogaaminahayey oo weliba uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, ee dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen shirkii Kismaayo ka dhacay maamul goboleedyada dhex maray, ee runtii bulshada qaybaheeda kala gedisan sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta, iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan sida ay u soo dhoweeyeen madaxdooda. Aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad ayaana waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Dhanka kaleeto, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka warbixiyey shirkii uga qayb galay magaalada Kismaayo.
Ogtihiin innagu muddo asbuuc ah ayaan ku maqnayn shirka Kismaayo. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aan runtii wax ku oola waan u malaynaya inaad wada dhegaysateen, wadana aragteen ama akhriseen. Go'aankaasi ma ahayn go'aan cid loola jeedo ama qolo lagu xumaynaya ma ahayn. Wuxuu ahaa go'aan wacyigelin ah dadka iyo dalku meesha maanta la marahayo, in dadka maaragtay iyo dowladda federaalka iyo kulli lagu baraarujiyo ayuu ahaa. Baraarujin ayaanu uga jeednay in lagu baraarugo een xumaan loo qaadan ee waxa shirkaa ka soo baxay dowladda federaalkani si fiican u aragto, shacabkuna ay wada ayidaan ayaa loo baahan yahay.
Cabdifataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.